Aarhus aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta halkaan isugu wada nimaadno, aan ku soo dhoweyno mas-uul qalbiga Soomaaliyeed sannadahan dambe aad ugu weyn, mas-uul la oran karo wixii ka dambeeyey burburkii dalka ka dhacay waa ninka keliya waxaa loo yidhaha civil servant ama u shaqeeyaha ummadda ninka lagu tilmaami doono. Dabcan asigaan isugu nimid inaan soo dhoweyno. Barnaamijkunu hadduu nagu furmi doonaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka kasoo qaybgasheen barnaamijkan quruxda badan, uguna talagalnay soo dhoweynta walaalkeen Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo. In sha Allahu tacaala barnaamijkan waxaan ku furfuri doonaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ah in sha Allahu tacaala. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. Intaas kadib barnaamijkeennii sida hore looga dhawaajiyey biidnillahi alkariim waa bilaaban doonaa. Ambassador Maxamed Nuur Cali Americo, intaan barnaamij gelin ka hor waa inaan isweydiinaa waa kuma Maxamed Cali Nuur Americo. Maxamed Cali Nuur Americo wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, cisbitaalka la yidhaahdo Raw ee ku yaal degmada Boondheere. Waxbarashadiisii dugsiga sare, hoose, dhexe, sare wuxuu ku qaatay magaalada Muqdisho. Isla markaasna markuu ka baxo dugsi sare wuxuu u baxay waddanka Maraykanka, wuxuuna ka qalin jibiyey jaamacadda la yidhaahdo Maryland University, kuliyadda dhaqaalaha, 1985-tii ay ku qalin jibiyey walaalka. 1986-dii wuxuu ku soo laabtay magaalada Muqdisho, isagoo shaqo ka bilaabay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Ilaa burburkiina wuxuu ka shaqeynay, wuxuu shaqaale ka ahaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Intaa kadib walaalka wuxuu macnaha muxuu ahaa dib ugu soo noqday xagga macnaha shaqada dowladda. 2005-tii wuxuu noqday dowladihii kumeel gaarka ahaa xafiiskii, wuxuu noqday agaasimihii guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. 2006-diina waxaa loo magacaabay safiir sharafeed Soomaaliya u fadhiyay Nairobi, Kenya. Markaas safaarada Soomaaliya ma furnayn. 2007-dii wuxuu noqday safiir rasmi ah oo macnaha safaarada Soomaaliya dibaa loo soo nooleeyey, safiir rasmi ayuu noqday. Wuxuuna safiir ahaa sidaa ka horeysaan bishii ilaa bishii Abriil 2015, sanadka aan ku jirno. Markaasuu xilkiisa si sharaf iyo walaaltinimo uu ku wareejiyey, maantana wuuna hor taagan yahay. Wuu ku mahadsan yahay hawshuu soo qabtay. Waxaan jeclaan lahaa inaad macnaha gacan fura kusoo dhaweysaan mar kale. Waxaa kaloo haddana sharaf iyo wanaag noo ah inaan maanta nala joogo waxoogaa ciyaal xaafadda, nin ciyaal xaafadda inuu nala joogo, aad ugu faraxsanaa naftirkeeda. Marka intaas waa taariikhdiisii oo kooban. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo walaalkay Qalile oo qayb yar oo kale ka sheegi doona taariikhdiisii oo kooban walaalka, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waa kuma Maxamed Nuur America markii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa dadka inay focuska saaraan marka ugu horraysaba Maxamed Nuur Americo halkuu ku dhashay, goormuu dhashay, faamilkiisa iyo asaga iyo meeqa ciyaala buu leeyahay, waxyaabahaas in focuska la saaraa laga yaabaa. Laakiin Maxamed Cali Nuur America waa kuma marka aan leenahay, waxaa annaga muhiim inoo ah waxqabadkiisa iyo waxyaabihii uu qabtay. Waxqabadkiisii waan ka sheekaynaynaa haddii aan idhaahno 3da saacadood oo hadda aan caawa haysanno ilama aha inaan ku soo koobi karno wakhtiga oo nagu yar dartiis. Marka keliya waxaan soo qaadanaynaa dhacdadii ugu dambaysay ee aan dhammaanteen wada xasuusanno Maxamed Cali Nuur America. Dhacdadii ugu dambaysay ee markii dadkayaga Kenya lagu qafaalay oo iskarogaha laga buuxiyey, wuxuu ahaa mas-uulka keliya ah, annagoo weliba og dowladdayada Soomaaliyeed inay tahay dowlad aan la dabaaqtami karin Kenya waxyaabaha ay ku samaynayso dadkeenna. Wuxuu ahaa mas-uulkii keliya ee uga daba tegey dadkeenna meelihii ay dowladda Kenya ku gurtay oo isbartiibadii ay ka mid ahayd, oo har iyo habeen soo jeeday, iyadoo weliba aan ognahay inaan Kenya ku leenahay siyaasiyiin fara badan oo uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda, xildhibaanno fara badan, deegaanka ugu ballaaran, ugu khayraadka badan, ugu wax soo saarka badanna ay Soomaalidu degto oo ay Soomaalidu leedahay. Maxamed Cali Nuur America wuxuu ahaa mas-uulka keliya ee ka daba kufkufay dadkaasi Soomaaliyeed oo aysan cidna u maqnayn, dowlad xoog leh oo dowladda Kenya kala dabaaqtanta waxa dadkeenna ay ku samaynaysana aanan haysan. Marka horta dhacdadaas kaliyaha noogu filan Maxamed Nuur America inaan soo qaadanno oo aan ku xusuusanno, islamarkaana maadaama aanan annaga hadda wax kale u tari karin, aan dhabarka ka sii taabanno oo aan nidhaahno hadda mas-uul ma ahan oo maanta xil ma hayo oo waa laga soo wareejiyey safaaraddaas, laakiin waxqabadkiisii ugu dambeeyey inaan xasuusanno oo aan asaga laftigiisa aan ku dhiirigelinno, si mas-uuliyiinta xataa asaga ka dambeeya ay dhiirigelin ugu noqoto, asagana laftigiisana haddii mas-uuliyad kale markaa uu qabto uu ugu sii yacni dhiirado oo aan ku farax gelinno, annagana aan u sheegno inaan dhabarka ka taagannahay. Maxamed Nuur America waxyaabaha kale oo aan ku xasuusanno waxaa ka mid ah waa mas-uul afgaaban. Kolley aniga shakhsiyan ma xasuusto asaga oo haba yaraatee hal comments ah xataa ka bixiya siyaasadda qallafsan ee iska daba rogmaysa ee Soomaalida. Comments kama bixiyo. Soomaalidana waxaan ku naqaannaa qofku markuu mas-uul yahay uu siyaasadda Soomaalida ee qasantay uu comments ka bixiyo, durbadiiba waxaa laga yaabaa in mas-uulkaasi ama qabiil lagu riixo ama xataa shakhsiyan loo ataago. Marka taas waxaan ka baranaynaa Maxamed Nuur America oo ka gaabsaday siyaasaddan iska daba rogantay ee Soomaalida oo aan ku mashquulin keliya Soomaalida midnimadeeda iyo wax uqabadkeeda ku mashquulay. Walaalkii Daahir wuxuu ka dhawaajiyey Maxamed Nuur America ciyaalka xaafadda waaye, waa nin afgaaban, waa run, waa nin dadku aysan u kala socneen oo ciyaalka xaafadda ah. Marka aan meeshaas taaganahay ciyaalka xaafadda, waxaa igu soo dhacsan oday hadda halkan fadhiya oo aanan magaciisa sheegayno, odayaasha magaalada Ows ka mid ah, sheeko uu iga sheekeeyey oo ahayd waagii kacaanka Oktoobar. Nin korneyl ah oo Korneyl Waraabow la dhihi jiray ayaa waxaa dhacday korneelka odaygaa la soo dhaweynaya 77-kii bay ahayd baa umalayn, odaygu wuu fadhiyaa, isagaa sixi doonee hadduu iska shifo. Marka korneelkii Korneel Waraabow odaygaa la soo dhaweynayay, saraakiisha golaha sare markay soo galeen, Korneel Waraabow xoogaa hadalkiisii hadallo iska gaagaaban oo yacni oo xishood uu ku jiro oo noonoo u badan oo ciyaalka xaafadda uu ku hadlay. Odaygii marka xoogaa Korneel Waraabow uu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Warwaraabe, adigu nin waran baa tahay, yacni geesi baa tahay, nin wareed maahid, war siduu wuu ooyayaa, iska soo wareeji, yacni nin kaaga habboon inaad hadasho ayaa hoostaada fadhiya." Yacni nin reer Gaalkacyadoo Tuke la yidhaahdo aa ka hooseeya. Markaa isaga Tuka ku soo wareejiyo yidhi mikrofonka. Tuka mikrofonka qabsaday. Haddee laba heesoo horta wuxuu ku bilaabay, Abwaanbaraa joogay isixi doona ninkii sameeyey heesahaasi. Laba heesood wuxuu ku bilaabay oo waddani ah: "Xabashiyo waa soo gelin, xabaddu yaysan kula tegin, xabaal yaan lagugu ridin," hees ahayd, iyo hees kaloo "Geesiga birta ah, taariikhda baddu aanay celinayn," waxyaaba saas. Toki saasuu ku bilaabay. Marka odaygii xoogaa waa jalbooday, sheekadiina xoogaa boor. Marka abwaan odayga ambasadorka haddee nin wareed ma aha, waa nin waxqabad. Marka haddii yacni abwaan ambasadorka oo warkiisi uu yar yahay, waxaa laga yaabaa Soomaalida inay ilowdo waxqabadkiisii. Soomaalidana hadda qofkii iska tororog badan oo asaga isi sheegay inta badan xasuusataa. Marka kuma dheeraana, dadku waa fara badan yihiin. Waxaan leenahay ambasadore, soo dhowow.
Waxaan u yeeri doonnaa haddii waa la yidhaahdo odayaasha reer Ows, magacayna ku hadlayaan. Inta reer Ows aday u badan yihiin, ma wada hadli karno. Marka odayaalna matelaan ku wareeji doonaa haddii waa la yidhaahdo. Marka adeer Daahir Cali Cigaal oo ku hadlaya magaca Ows ayaan ku bilaabi doonaa haddii waa la yidhaahdo soo dhoweyntii reer Ows haddii la yidhaahdo.
Dadweynaha ka soo qayb galay shirka, dumar iyo ragba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka sheegi lahayn qalilaa ku dhoobay sheegayo, waxba nooma habmaynba, laakiin waxaan leenahay waxaa ka garan kartaa ninka waxqabadkiisa sida loo soo dhoweeyey baad ka garan kartaan. Waa naloo imaan jiray, marti badan baa noo imaan jirtaye, sidaan loogama soo qaybgeli jirin. Laakiin Cali America wuxuu mutaystay in Soomaaliya oo aan u kala harin rag iyo dumar ay soo dhoweyso. Waxaa jirtay taariikh ahaan ummaddan warkii gobonnimada la doonayey waxaa lagu gubaabin jiray buug madow iyo buug cad baa jiraa la dhihi jiray. Ninkii taariikhdiisa xumeeyo oo gobonnimada diidana registra nera lagu qori, kan kalena registra bianco. Maantay taagan tahay. Dadkii guryaha gatay oo safiirada ahaa waxaa ka daba yimid mid waa maya yidhi, isku taariikh ma noqon karaan. Marka waxaa jirtay dad wasiirre ah oo madax ah oo Baydhabo jooga Nairobi yimid, xataa aan tegin xeryihii qaxootiga Kakuma iyo dhibka ka taagnaa. Ninkaana maalin walbuu tegi jiray. Ilmahoodu resbosal dibadda iyo waxbarasho u qalqaaliyey. Soo caqliguma le marka inaan u soo dhoweyno si soomaalinimo ah. Waxaan ku daraynaa, ku soo dhowow Maxamedow Aws. Aws waa meel lagu midaysan yahay, afka odayaasha anoo ku hadlaya, qabiil ma leh, waxayna lahayn guruub, waxayna lahayn itixaadkan iyo waxaan diinta lagu kala tegey ma leh. Sida aad arkaysid Soomaali uma kala harin shirkan. Waxaad ku mutaysatay baana lagugu yimide, qof walbana intaan ma helo. Qofka taariikhdiisa hadduu suubiyana saasuu u helayaa, hadduu xumeeyana haddee dadkaa nacaya, laba qofoodna isuma keeni karo. Marka Maxamedow, wixii aad samaysay waa wax aakhriya adduunkuu yaalla, waa wax ummadda Soomaaliyeed mid yar iyo mid weyn meeluu joogana og yahay, waa wax carruurta yaryaroo wax aad bartay oo xerada intaad ka qaaday dibadda u geysay ku hayso, waa wax Yurub iyo Maraykan iyo adduunka dadka joogana og yihiin oo arkayeen maalin walba waxaad qaban jirtay. Dadkii qaxay hadda qalinlaa sheegay oo dadkii Kenya markay xaraysay oo baaba'een oo meesha ku dhaleen, ninka keliya u doodaya, xataa madaxweyne iyo wasiir aniga ma dhihi karo intay u tageen meesha ma dhihin warseetihiin, laakiin adiga naftaadaad u hurtay, adoo jabay, adoo dhaawaca baad tagtay. Waa kuugu mahad celinaynaa Soomaali meel ay joogtaba. Ku soo dhowow Aws. Haddee wakhti badanna layma siinina, iga raalli ahaada. Magaca odayaasha anaa kugu soo dhoweynaya, ku soo dhowow.
Adeer Daahir Cali Cigaal waxaa mudda madaxu ahaa jiray, wakhtiga siduu ilaaliyo waa arkaysaan. Waxaan u gudbaynaa haddii waa la yidhaha weli reer Aws ma dhammaan, fari ka moqodna faanoole. Waxaan u gudbaynaa walaalkii Cabdulqaadir Oog oo asagana macnaha muxuu ahay qaybtuu ku lahaa barnaamijka.
Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenkeenay. Waxaan kaloo mahad celinayaa ambaashadoorkeenna oo xafladdan weyn naga soo qayb galay. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay. Waxaan kaloo mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay xafladda tan oo inoo soo hagaajisay. Intaa markaan ka gudbo, Cali America maanta haddaynu Maxamed Cali America haddaynu maanta aynu wadno oo waagu inoogu baryo, taariikhdiisa runtii ma soo koobi karno. Inta aan maqlay oo aan miidiyaha ka dhegaystay iyo inta layga sheekeeyey markaan ka tago, waxaan rabaa arrin yar oo aanu ku kulannay dalka Kenya aniyo ambaashadoorka oo runtii qiira weyn leh oo cadho ama intiina meesha fadhidaa qof kastoo damiir la uu ka cadhoonayo baan rabaa inaan in yar ka soo qaato. Waxaa jirtay kooxdii Soomaaliyeed ee tiimka qaranka ahayd oo intii burburku jiray ka jirtay Soomaaliya ama Muqdisho ka jirtay iyo waddanka Kenya baa wada ciyaarayey. Is-araaraggii Afrika bay ahayd. Markii ay Soomaaliya ku ciyaari lahaayeen, ammaan darre awgeed baa waxaa loogu wareejiyey dalka Jabuuti. Wiilashii yaryaraa ee caatada ahaa ee xabaddu ka duldhacaysa ee Muqdisho ka yimid 3-0 bay ku dhufteen nimankii Kenya ee dowladda ahaa. Markay 3-0 ku dhufteen baa waxaa is araggii dambea waxaa laga dhigayay Kenya. Is araggii dambe Kenya markii laga dhigayay baa waxaa Kenya markaa Kenya tashatay, dee ilan waa dowladde. Waxaa la yidhi Soomaali oo dhowr iyo 20 sano baaba'sanayd hadday Jabuuti nagaga badisay, stadiumkii weynaa ee dalka Kenya ee Nairobi ku yaallay yaynaan geynin ciyaartii, aynu ciyaarta qarinno. Ciyaartii waxaa lagu heshiiyey oo Kenya ku heshiisay inay qariyaan ciyaartii. Waxaa la geeyey meel la yidhaaho Nifaasha Oo ninkii yaqaan baa yaqaane, ka baxsan mindhaa 120 kilomitir bay ka shishaysaa meesha la yidhaahdo Nairobi. Markii halkaa lagu ciyaartii la geeyey baa Nifaasho lafteedii baa markaa waxaa la sii geeyey 20 kilomitir oo kale baa la sii qariyey ciyaartii. Ambashadoorka iyo koox uu miidiyahu ka mid yahay oo uu watay oo uu ka soo kaxeeyey Nairobi baa iyana ogaaday ciyaartii lagu qaban lahaa stadiumka Nairobi lagu qaban lahaa in la qariyadoo la geeyey meesha la yidhahdo bahashii Nifaasho meel ka sii shishaysa. Anigoo jooga Nakuru, Nakuru baan markaa deganaa, anigoo Nakuru jooga ayaa la ii sheegay. Markii la ii sheegay oo Nairobi layga soo wacay oo la yidhi ciyaartii agtiinaa lagu qabanayaa, baan dhallinyaradii joogtay ee Soomaalida ahayd oo meesha joogtay oo wada qaxooti ah, badankoodu dee qaxooti ahaayeen, qaarna ay wax ka dhigdhiganayeen meesha, wax jaamacada ka dhiganayeen. Dhallinyaradii baan laba u yeero, markaas waxaan ku yidhi ciyaartii baa halkaa lagu qabanayaa, Nairobina waa laga soo kaxeeyey, waxa lagu soo qariyey Nifaasha lagu soo qariyey, inoo soo kireeye basas baynu kaxaysanaynaa, inoo soo kireeye. Dhallinyaradii oo dhan iyo intee waddanka halkan joogtana u sheega. Saddex bas oo buuxa baan soo kireeyey. Saddexdii bas oo calankiisa uga taagan yahay baanu waddada la marray ilaa iyo Nifaasho iyo udhexaysa iyo Nakuru. Nifaasho markaan saa u istaagnay baanu weynay meeshii, oo markaas dadka weydiino, markaasaa leeyahay waad waalantiine, ciyaartii waxaa lagu qabanayaa Nairobi, orday Nairobi aada. War lagu qaban maayo ciyaartii Nairobi waa ka timid, halkan lagu qabanaya. Waxaanu meel ma jirtaa meelaha kanoo ciyaaraha lagu ciyaaro? Markaas yidhaaheen war 30 kilomitir meel ku dhow baa ka jirta bay yidhaahdeen, meel lagu ciyaaraba ka jirta. Meeshii baanu noo tilmaamaysaa, meeshii baanu aadnay. Calaa iyo xaal ciyaartii oo markaa bilaabanaysa baanu meesha ugu tagnay, iyo dhowr miidihii ka mid yahay iyo ambashadarkoo fadhiya, wax kale oo Soomaaliyana ayan joogin. Waxa ka cararayeen waxa weeye inay ceeboobaan iyo spiritka Soomaalidu ka spirit badan, Soomaalidu dad spirit la weeyaan. Ciyaartii baa meeshii lagu ciyaarado, Soomaalida baa badisay. Markay Soomaalidii badisay, intayda meesha isugu tagna way isku oyni. Qaran la'aanta iyo dhibka ina haysta iyo dowlad la'aanta iyo foolxumada meesha laynagu qariyey oo guusheennii la geeyey meesha yar ee qarsoon la geeyey, dhammaantayo meesha baanu ku oyni, waanuna ka xumaanay. Ninkii noogu daraa wuxuu ahaa ninkii bortiyeriga ahaa buu ahaa ninkii noogu daraa oo aad u ooyayey oo aan la aamusin kari waayey. Marka Maxamed Cali America isagoo ah ambashatorkii Soomaaliya ee wakiilka qaranka ayuu taakataako u ogaa waxa Nairobi ka socda iyo Soomaalida Nairobi deggan iyo dhibtii lagu hayey iyo siduu u dadaalayay oo meel walba uu u ogaa runtii. Haddii uusan Soomaaliya maalin uusan halkaa u jooginna oo burburkii halkaa uusan u jooginna, dalkan Kenya Soomaali badan waa la isweydiin lahaa, Soomaali runtii waa la isweydiin lahaa. Oo yacnaha haddii aan cidi u dacwoonayn oo cidi ka celinayn oo nimankan madmadow aan laga celinayn Soomaalida, gabadh iyo wiil iyo ma kala jecla, meel baa lagu xidhanaya, qol inta lagu xidhaa mid walba baad laga qaadaya halkaa. Marka Maxamed Cali America waxaan leeyahay jasaakallah khayr, waa madaxdii mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaanu kuu soo dhoweynaynaa si qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa jacayl aanu ku jecellahay, runtii jacayl aanu ku jecellahay baanu kugu soo dhoweynaynaa. Muwaadinnimadaada baa lagugu soo dhoweynaya. Qofku markuu muwaadin yahay oo ummaddiisa uu wax u qabto oo sharfo, isagana waa in la sharfaa. Sharaf buu inaga mudan yahay. Meel kasta oo aynu joogno sharaf buu inaga mudan yahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo sidaasoo kala sameeyaana inana waa sharfaynaa. Kii aynan aan sidaasoo kale inoo samayna sharaf inaguma leh. Waxaa hadalkii waan dheereeyey, raalliga ahaada. Maxamed Cali America, Denmark Aarhus ku soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaalintii aqoon-yahanada aan gudbaynaa ee reer Ows ama dadka halkan jooga magacooda ku hadli doona haddii waa la yidhahdo waa Dr. Tano, asaan ku wareeji doonaa, waktigana waa 5 daqiiqo.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waktiga anaa layga bilaabay waa arkaysaan 5 daqiiqadood. Marka waan ku khasbanaa inaan kasii yareeyo hadday ii suuragal tahay. Marka koowaad dadkiinan waxaa leeyahay kelmadda aqoon-yahanadaad ku hadlaysaa, anigu dhakhtar baan ahay, in badan oo ka mid a inaan is aqoon baa laga yaabaa. Marka 5 daqiiqo wax ka yar baaba igu filanba, dhakhaatiirtu saa uma hadlaan. Waxaan leeyahay marka koowaad Cali America ku soo dhowow. Dadkan waxay muujinaysaa run ahaantii wejiyada aan arkay dadku say u tiro badan yihiin, ummaddani say ugu baahan tahay dad madax ah oo madaxdoodii iyo waddankoodii ay ugu hiloobayaan. Waxaa weeye waa hilow iyo daljacayl iyo dad jacayl wax meesha dad ka soo buuxiyey. Mana u malaynayo shaksi kaliya inay tahay, waa nin madax aha noo yimid, xurmo ay u hayaan wey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa marka madaxdeennuna inay gartaan in shacabka laftiisu uu u baahan yahay daryeelkeeda inuu u baahan yahay. Ammaan fara badan baa dusha lagaa saaray, run ahaantii waa ku raacsanahay. Waxyaabahan aad u xasuusta waxaa ka mid ahaa oo qodobada hadda la wada sheegay inaan ku celiyo muhiim maaha, laakiin gurigii wuxuu Nairobi wuxuu ka yacni guri ahaan macno ma samaynayso, laakiin waxaa macno samaynaya inuu guriga safaaraddu wuxuu ka mid yahay waddankii oo dhan buu matalayay, marka sidaasuu qiimaha u leeyahay. Qodobkii kale oo arrintii naxdinta badnayd oo Soomaali markii meesha lagu xaraystay, iyada lafteedu waa arrin aad loo xasuusto. Waxaan aad u jeclaan lahaa marka lagu ammaanhayo marka dambe in lagu daro arrin aanan weli maqal nin madax oo ku caanbaxay gabadha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed ee geed kasta taalla, ee dhiig baxaysa, ee umul raacaysa, ee aan daryeelka caafimaad meelna ku haysan, ee dhakhtar haysan, umuliso haysan, maxaanku idhaha isku dhimanaysa iyadiyo cunugeedu. Arrintaa ayada haddaad u istaagto bilo dahaba aakhira iyo adduunba baad heli lahayd. Waana farriin aan ku farahayo adiga iyo madaxda kale oo Soomaaliyeed. Yacni absolutely siyaasa caafimaad aan siyaasad lahayni meel ma tago. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed oo halkan joogana farriintaa waa u sheegayaa, waa wax laga naxo inaannu noqonno waddanka ugu hooseeya caalamka. Hooyo meelay uur ku yeelato, in badan baa iga maqasheen, meelay uur ku yeelato meesha caalamka ugu liidata Soomaaliya wey. Waa arrinta WHO meel kasta laga sheegaa, laakiin yaa u istaagay? Waxuu istaagay ma leh. Hal qof hadduu Cali America maanta u istaagi lahaa arrintaa ayadaa, waxaan u malaynaya wax badan buu ka bedeli lahaa. Annagoo kaashanayna insha Allah, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo qodobka ayadaa inay kugu noqoto fariin waaqaan, fariin aad qaaddo ula tagto waddankii, meeshaad tagtidna ku soo qaadid. Wacyigelinta ummadduna muhiim jiddan bay ka tahay qodobka ayadaa. Arrintaasi waa arrinta aan fariin ahaan aan isleeyahay waddankii aan kugu dira. Su-aasha labaad oo waxaa weeye arrinta labaad oo run ahaantii xanuunka badan, annaga dhakhaatiirta waxaan raadinaa, waad ogtihiin, waxaan idhaahnaa qofka maxaa kugu dhacay, xanuunku see kuu bilaabay, see buu soo koray, xaggee buu ka yimid. Waxaan raadinaynaa inaan daaweyno, soo ma? Markaan garannaan daaweyn karna, haddaan la garan lama daaweyn karayo. Su-aasha siyaasiyiinteennana u taalla una taalla dadkeenna oo dhan waxaa weeyaan, Soomaaliya maxaa dumiyey? Haddaan daawadeeda taa la helin, jawaab loo helin, aniga runtii aad bay ii dhibtaa haddaan jawaab loo helin oo Soomaaliya la odhan waxaa dumiyey 1, 2, 3 baa dumiyey, lama daaweyn karayo, xal looma heli karayo. Waa indhaha dhakhaatiirta raalli adinku ah. Waxaan idin leeyahay bulsho ka kaca bal meesha horta hurdada laga kaco. Bulsho, bulsho, Soomaaliya ha noolaato insha Allah. Waxaan rajaynaynaa hal annagoo ah oo hal Soomaaliya ah, 4.5 wax ku qaybsan, federaal wax ku qaybsan, Soomaali uu Soomaali yahay, geed kasta iyo goob kasta uu joogana uu Soomaali maxaa muhiima yahay inaanu is aragna insha Allahu tacaala. Jasaakum Allahu khayran.
Abwaanadaan gudbayna haddii waa la yidhaahdo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan mikrofon ku soo dhoweeyo walaalkay Barre Maxamed Fiidow Lento. Marka waa yahay.
Odayga ammaanta bisman ka dhahnaa marka. Wuu ka dhergay, waa laga badiyay ammaanta marka. Beddelkeeda ammaantii badnaa markhaati annagoo ka ah maahmaahyada qarniga ee aad qaarkood soo aragteen baa ka mid ah. Ammaanta badanna waa lagu qaldamaa, dhaliisha badanna waa lagu qalqalaa. Haddaad qofka horay iyo gadaal iyo dhinacyada ammaan ka dhigto, annagaa soo aragna shaqadeenna inaan wax ammaanno 21 sano. Dhaliisha badanna sida hadda meediye kushaagu isticmaalo, qof kastoo mas'uul ah in kasta ha la ekaatee waxa ay kula kacaan oo ay ku sameeyaan waa qalqalgelin ee toosin ma aha. Labadaa beddelkeeda waxaa wanaagsan qofka in tale la siiyo. Intaa kadib ammaane uma dhinna intaa iyo in kaloo badan lama iloobi karo. Tii ugu weynaadoo ditortaana uu soo taabtay in lagaba bilaabo ay ahayd safaaraddii dhan ee waddanka Kenya oo dhuntay ninkii soo bixiyay iyadoo laga samre uu ahaa, in aad loo xusiistaa muhiim waay, inaan carruurteenna ku tarbiyeyno. Asaga oo shaqo qaran qabanayo oo dadkii shaqo qaran yaana dhihin istaafurullah, aniga qaran waa ka baxa ogtiin, shaqo qowmiyadeed asagoo qabanaya, shil uu galay oo dhutinaya meesha uu tegaya carruurta uu qaadayana waa la xusiistaa. Labadaasba lama iloobi karo. Ma rabno inaan ammaanta inaan ku qalqalino oon mahmaayada ka been sheego. Intaa kadib shantayda daqiiqo haddaan laba ku darsado raalli ahaada, ma gabyayo waayo jaanis uma haysto. Kuma hadlayo sida saaxiibkay Daahir Cali afka jaaliyadda uu iskuma hadlayo, sidii doctoorka saaxiibkay Taanana kan aqoon-yahanada kuma hadlayo, sidii maxaan ku yidhaha Cabdulqaadir Oogna kan qaran kuma hadlayo, kuma hadlayo mid maamul goboleed, kumana hadlayo mid ows, kumana hadlayo mid federaal. Waxaan ku hadlayaa codka qowmiyadda Soomaaliyeed. Xoogaa yar baa taana taabtay oo annagoo midaysan uu yidhi qowmiyadba inaan la aqoonina laga yaabaa. Calanka shanta geesle ayaa qowmiyadda matala, shan Soomaaliyeedoo midowda laga wadaa. Anigu suugaanyahan baan ahay. Haddaan qaranka koonfurta ka dhisan ama Muqdisho ay saldhigga u tahay dowladda dhexe haddaan ka tirsanaado, Jabuuti iyo Soomaalida Itoobiya iyo tan Kenya iyo Somaliland oo hallu ku taagan suugaantayda xaq uma laha miya? Sidaa darteed ayaanan u mateli karin qaran kaligiisa. Waxaan rabaa marka hal kelmad keliya, waa markhaati baa loo yahay. Cali America ma ahayn Maxamed Cali America waxa uu caawinayo madaxa ku mutaystay safaaraddana ma ahayn, qaran Soomaaliyeedna ma ahayn, qoomiyad Soomaaliyeed bay ahayd oon markhaati ka wada nahay. Waxaan idiin caddaynayaa dadka inta fadhiyaahi maamul goboleedna ma aha, qaran Soomaaliyeedna ma aha, qoomiyad Soomaaliyeed wey. Qoomiyad waxaa la yidhaahdaa dadka saddexda xudunay ugu weyne ka dhexayso ah diinta iyo afka iyo dhaqanka. War reer miya Soomaaliyeed oon geel iyo lo iyo ido iyo ari dhaqan miyaa jira? Ma midaan beer falan baa jira? Ma midaan luuqadayada Soomaaliya ku hadlin baa jira? Ma midaan diin Islaam lahayn baa jira? Taas baa la yidhaha qoomiyad. Maxamed Cali America wuxuu caawinayna dadkaasay ahaayeen. Sidaa darteed waan heli doonnaa calankan iska babanaya qolo walba surinaya ma matalayo qaran Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeeduu matalayaa inaad ogaataan baa la rabaa. Hal geesoo taagnaa, laba geesoo taagnaadoo mida xoogaa laabantay, tii kale hadda federaal iyo qayqaybta laga dhigay ilaahanka magan galla. Aniga federaal aniga oo ku hadlaya marka Cali America haddii intaas waxqabadkiisa aan aragnay, waxaa kaloo xusmad ah oo taariikh ah waxaa la caddeeyey Cali America nin siyaasadda aan cidna ku xadgudbin inuu yahay, cid aan nin aan is ammaanin inuu yahay, inuu shaqo qabto oo keliya uu yahay, nin af gaaban uu yahay. Maadaama ay intuu yahay, anoo abwaan Soomaalida waxaan ku dhawaaqayaa doorashada soo socdo Maxamed Cali America waa sharaxan yahay, ma dooranaa.
Waan ku dhiiranayaa, baarlamaan ma dooranayo, dadka Soomaaliyeed codkoodaa lagu dooranayaa. Maxamed Cali America ma doorannay? Meel kasta uu yahay, meel waan u raacayaa, wafdiga haddaan raacayaa, guddi baan ku daranaynaa. Meel kasta iyo hool kasta uu ka hadlo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cali Amerikaan u dooranaynaa. Waad mahadsantihiin.
Waxaan codbaahiya ugu yeerayaa walaashay Siciid Shuukow oo ku hadlaysa magaca gabdhaha insha Allahu tacaala shirka soo qayb galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan haween, rag, aqoon-yahan, arday, muxuu dhallinyaro, dhammaantiin waa idin salaamay sida sharafta leh aa noogu timaadeen, mahad idinka gaarto. Waxaan salaamayaa Maxamed Cali America. Magaalada Aarhus ma lagu kala harin maanta, rag iyo dumar, aqoon-yahan, waxgarad, odayaal, dhallinyaro, wax kuu kala hara mala. Nasiibaad leedahay, Soomaali waa ku jeceshahay. Waxaan rabaa wax yar inaan halkan ka sheego oo ah gabdhihii shirkan soo qabanqaabiyey oo walaalkood ku casumay. Waxaa ugu horeysa Fartuun Cabdulle Siyaad, Sacadiyo Daahir Siyaad, Yusur Maxamed Xasan, Deeqo Jimcaale, Nadiifo Nuur Cali iyo anoo ugu dambeeyo Siciido Daarshuuka. Dhammaantiin waa idin salaannay, mahad ha idinka gaarto. Waxaan jecelnahay inaan halkaan loo yimid oo lagu soo dhoweeyey ambaasadoorkeenna. Annaga ilaa hadda ambaasadooraa noo tahay, ama ha lagaa wareejiyo ama yaan lagaa wareejin. Waxaa marka aan kuu sheegayaa in ummadda Soomaaliyeed ay ku jeceshahay. Hooyo badanoo ooyeysa, inta hooyo maanta timid ma imaanin weligood shirarka inta badan. Gabdhihii waxaan kugu xasuusanaa hooyooyinka ooyayo baabuurta lagu tuuraayo la tarxiilayo kugu xasuusanaa ood badbaadisay. Ilaahay ha ku badbaadiye. Waxaan kaloon kugu xasuusanaa safaaraddii Soomaaliya kugu xasuusanaa oo aad dib u soo celisay. Waxaa ku khasbannahay Soomaali haddaan nahay ma naqaano in qofka bini'aadankaa waxa ay soo qabato shukran la yidhaah. Waa kaaga mahad celinaynaa, jasaakumullah khayr. Marka hadal badan ma hayo, waxaan ku leenahay ku soo dhowow Aarhus, walaalaha ku soo dhowow, odayaal, duqow, ma lagu kala harin. Ummadda Soomaalida waa ku jeceshahay, waana ku mahadsan tahay imaanshahaad noo timid oo na soo booqatay. Waxaana rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaad noo noqotid madaxweyne insha Allah biidni illahi kariim. Maalintaa aad madaxweyne noqotana waxaan rabnaa dumarka Soomaaliyeed inaad ra'iisul wasaare ka dhigto oo aad weliba ka dhigto dumarka Soomaaliyeed. Kolley waa aragtay waxa hooyo Nairobi ilmo la habaabaayo, ma lagaaga sheekaynayo. Waxa soo dayacay waa dagaallo iyo muxuu ahaa rag dagaalkood aan dhammaanayn. Madaxweyne waa ogolnahay, laakiin wixii ka dambeeya annagaa iska leh. Ra'iisul wasaare annagaa leh, wasiirka arrimaha dibadda annagaa leh, dhammaan annagaa leh. Waxaan u malaynaa inaad hadalkaas xasuusan doonto, qori doonto. Magaalada caasimadda labaad ee Aarhus, been ma kuu sheegaynaa, dumar iyo dhallinyaro dad intaan tiro la eg weligay ma arag. Meesha aan ku shirnana waa faristiyay tahay. Gabdhihii Aarhus kuma kala harin shirkaan soo qabanqaabiyey, waa dadkii hawsha waday, dadka aan tiriyey dhammaantood nagu soo taageeray, ilmahoodii ka soo tegey, waa u mahad celinaynaa. Ragga Soomaaliyeed oo siyaasadda isku haystana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay oo xaqa tuso. Ilaahay taasaan uga rajaynaynaa meel kasta oo nabada ay naga daayaan laanlaanka iyo hawsha ay nagu wadaan. Shanta Soomaaliya, Soomaaliya waa yar yahay weli codka. Soomaaliya, Soomaaliya, idinkana noolaada.
Siciid Shuukow aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Waxay codsatay ra'iisul wasaare, wasiirka arrimaha dibadda, gudahana ugu daraynaa insha Allah.
Intaas kadib, runtii sidii hore loo sheegaba, xafladdan laguma kala harin, gabdho, wiilal, rag, dumar, odayaal. Ambasadoorka hadalkiisana waa noo dambayn doonaa. Waxaan u yeeraa hadda waa la yidhaahdo inuu halkan yimaado Maxamed Xuseen Geney oo asagana murti kooban oo ku saabsan barnaamijkan ama munaasabaddan qusaysa noo sheegi doono hadda waa la yidhaahdo. Salaabta si fiican soo qaad, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ma lay maqlaa? Dadka dambe ma i maqlaa? Anu qola dambaan ku jiray, hadalku aad nooma soo gaarayn. May maqashaan? Very good. Salaan kadib, waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa Ambasador Maxamed Cali Americo, annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee deggan Denmark, qaas ahaan magaalada Aarhus oo ah caasimadda Denmark. Waxaan leenahay Ambasador Maxamed Cali Americo, soo dhowow, soo dhowow, mar labaad soo dhowow. Haddii aan warbixin aan ka bixinno magaaladan Aarhus, aan kaaga warbixinno, horta waxaa deggan dad Soomaaliyeed oo dad wanaagsana oo isku xidhan, nooc kasta oo ay noloshu tahay, dad isku xidhan oo Soomaaliya oo dhab ah oo isjecel oo Soomaalinimada jecel ayaa deggan magaaladan Aarhus. Waxaadna ka garanaysaa sida aan kala harka lahayn oo ay kuu soo dhoweeyeen. Waxaa halkan ka muuqda, uma baahna maaragtay maanta in lagu dheeraado taariikhda iyo wanaagga muddadii uu xilka hayay Maxamed Cali Americo uu sameeyey ummadda Soomaaliyeed. Wax la dhammayn karo ama lagu maaragtay wakhti yar lagu soo koobi karo maahan. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ka xuso inta kolley anugu aan xodogaalka u ah. Waxaan rabaa inaan wax yar ka xuso intaan xodogaalka u ahay, oo waxaa ka mid ah Maxamed Cali Americo waa safiirka Soomaaliya ee Kenya muddaduu ahay. Waa ninka si buuxda u yidhi waxaan safiiru ahay anigoo aan wakiilu ahay qof kasta oo Soomaaliya, meel kasta uu ku dhashay iyo meel kasta uu ka yimid iyo dukumiinti kasta uu haysto, aniga ayaa safiir u ah. Waxaan xodxogaal u ahay oo aan Xamar ku soo arkay, aniga Maxamed nin socod badan ayaan ahaa, laakiin anigii Maxamed Cali Americo weli isma arag. Dadku yaanay dhihin odagu waa socod badan, odaga miyay soo arkeen? Ma arag. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, magaalada Muqdisho waxaan ku arkay carruur Maxamed Cali Americo dhalay oo deggan oo wax ka baranaysa. Macnaha waxaad ka garanaysaan in uu yahay muwaadin jecel ama mas-uul jecel in carruurtiisu ay carruurta Soomaalida ku xaalad noqdaan. Waxaan ku talin lahaa nin kasta oo xil Soomaaliya ka hadaya in lagu dhiirigeliyo war carruurtiisa iyo qoyskiisa inuu Soomaaliya gooyo oo ay ku xaalad noqdaan carruurta ummadda Soomaaliyeed ee dalka ku nool, sida Maxamed Cali Americo. Maxamed Cali Americo, waxaan ku leenahay soo dhowow walaal, dadkaagii oo ku jecel u soo dhowow. Wax allaalay iyo wixii aad la timaado oo wanaagana waxaan ballan qaadaynaa inaan kugu garab taaganna. Barre, ninka la yidhaahdo Barre Maxamed waa sharaxay, dadkiina codkuu kaaga qaaday, waxba ma harinba. Barre waa ku sharaxay, wuxuu idhi Barre ma doorateen? Waa dooranay. Aniga marka Maxamed Cali Americo waxaan leeyahay magac baan u bixinayaa. Magaca waxaa la yidhahdaa, ma taqaanaan madaalaha hobollada Waaberi? Soo Cumar Shoolli uma taqaanaan? Madaalaha ummadda Soomaaliyeed waa kuma? Madaalaha ummadda Soomaaliyeed waa kuma? Maxamed Cali Americo waa madaalaha ummadda Soomaaliyeed. Meediyaha iyo idaacadaha waxaan ka codsanayaa inay magacaas berri title uga dhigaan, madaalaha ummadda Soomaaliyeed Brofesor Maxamed Cali Americo. Ha noolaado, dhima oo ha noolaan kii wax noo dhibaayo, dhereego ha liicin midka dhaqanka fuliyo. Waa mahadsantihiin, adinkuna noolaada.
Geni aad iyo aad u mahadsan yahay. Weli barnaamijkan dhexda ugu jirna hadda waa la yidhaahdo waxaan ku soo noqonaynaa.